Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhalinyaradu, dhegaystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Toddobaadkan, dhegaystayaal, waxaa barnaamijka marti inoogu ah Yusra Maxamed Axmed. Waa macalimad hablaha ku tababarta jimicsiga iyo kubadda iyo ciyaaraha kale. Xarun ay ka howlgasho ayaan ugu tegay barnaamijkani marti inoogu tahay. Yusra, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya.
Walaal, aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Maclimad waxaan ahay fitnesska, jimicsiga iyo kubadda gacanta. Kabti macalimad kalena way noo joogtaa ee kubadda cagta.
Waxaa tahay macalimad gabdhaha tababarta. Hablaha dhalinyarada jimicsigu muxuu faa'iido u leeyahay?
Wallahi jimicsigu majority ahaan aad buu faa'iido badan u leeyahay. Jirkeena buu faa'iido u leeyahay, maxaa la yirahaa, caafimaadkeena buu faa'iido u leeyahay. Wax kastoo ku saabsan xitaa noloshaad nooshahay baa, maxaa la yirahaa, kala duwanaanaysaa markaad jimicsi samaysay marka aanad sameynin. Caajis baad ka bixaysaa, stresskaad ka bixaysaa, wax kastoo dhan oo lifeka ku xiran yay ku xiran tahay, maxaa la yirahaa, jimicsigu iyo jirkaagaad furfuraysid.
Bulshadeenu waxay door bidan buurnida, laakiin imika waxaa soo baxaysa baryahan dambe in gabdhaha dhalinyarada ahi ay miisaankii la dagaalamaan oo miisaanka ay iska ridaan. Maxaad ku qiyaasi lahayd tirada gabdhaha ah ee idii timaaday doonaysa inay miisaanka ridaan?
Wallahi maasha Allah, iminka aad iyo aad bay soo badanaysaa. Markay soo badanaysaa markii aan bilaabnay iminka different waa, maxaa la yirahaa, aad baa, maxaa la yirahaa, faraq weyn baa udhexeeya. Marka markii hore waa run bulshadeenu, ilaa anigoo anoo mar hore buurnaa oo isdhuubay, ay familigii iyo xaafadii markay aragtay igu leedahay buurnidaad ku qurux badneed, waa sidaas. Dadkeenana intaasa ka dhaadhacsan, laakiin alxamdulilah aad aad bay hablihii imka dhalinyaradii aad bay isku bedeleen, weliba xitaa kasii fiicnaan. Hooyooyin baa noo imaadaa, maxaa la jirkoogii markay dee caruur dhaleen ay jirkoogii ay aqbali waayeen, ay yidhahdeen inay iska ridaan. Taasna waa fikrad fiican inay dadkaba gaarsiisnaatay inay, maxaa la miisaanku aanu qurux ahayn, marnaba qurux maaha miisaanku.
Hablaha marka ay sameynayaan jimicsiga, waxyaabo talooyina oo aad siisaan ma jiraan, dhinacii cuntadii kale, qaab nololeedkii kale?
Wallahi waxaan ku oranay imka saadana soo galaan, horta marka ugu horeysa magaca la qoro, wase laga qaado, waan miisaanaa, miisaanka laga qaada. Miisaankuna maha miisaankii keliya tee la korayay, miisaanka meel kasta ka qaadna, gacmaha, lugaha, caloosha, meel kasta, saan u aragno differentka u dhexeeya markay nala bilowday iyo insha Allah intay nala wadi doonto. Talooyinkan waan u sheegnaa, talooyin badan baan u sheegnaa. Xiisadaa jirta oo la sameeyo, xiisadaa jirta la sameeyo, aan cashar loo dhigo in cuntadu nooca cuntadu tahay, waqtiga cuntada, maxaa la rahaa, jimicsiga kahor maxaa la cunaa, jimicsiga kadib maxaa la cunaa. Talooyin badanna way jirtaa oo la siiyaa.
Jimicsiga ka hor iyo jimicsiga kadib, bal cuntooyinkaa la cuno noo faa'iidee, Yusra, waayo waxaa laga yaabaa inay jiraan hablo ama dad dhalinyaro ah oo iyagu guryahooda ku jimicsada.
Wallahi aad bay u fiican tahay. Fikradda ugu weyna xitaa anagu qalabkii lagu jimicsanaya maaha, inta badan waxaan xoogga saarnaa waa annaga exercise ahaan, anigoo u hagaajinaya say saxdii u sameyn lahaayeen. Mar kastaba jirkeenu baan isticmaalnaa xooga jimicsigii dabiici hagay. Qof kasta even hadduu xaggan ka barto, xaafadiisa ku sameyn karo, kusii wadi karo. Laanna waxaan ninka hadday mashiino isticmaali lahaayeen, waa qof mashiin ku xiran. De kolley qof kastana duruuf baa ku dhacaysaa, maalin mar baanu iman karin, laakiin markuu tii jirkiisa tahay uu la barto ilaa saddex afar nooc exercise, maxaa la oo jimicsiya, xaafadiibuu ku samayn karaa. Waa wax aanu ka wahsanayn inuu imaado, meeshii baan tegayaa, meeshii ma tegi karo. Marka saasay kaga sii fiican tahay. Wallahi cuntooyinkana way kala duwan yihiin. Majority ahaan cuntadeenu xaggan, cuntadeenan aan cunno inta badan maaha cunto, maxaa la rahaa, healthy ah, caafimaad kuwasan, markan bariiska, baastada, laxooxda, subagii, waxaad. Laakiin intaas anagoo laakiin cuntadeennina tiigsanna yaan ka qaadana faa'iidadii aan dooninay oo inta kalena aan iska deynina. Especially marka dadkuna way kala duwan yihiin. Dad hablo badan baa jira noo imaada iyagoo xitaa yar buurbuuran oo ama jirkooga iska caadi yahay oo rabo, maxaa la rahaa, matal ahaan inay calooshuna iska ridaan. Marka fikradan oonu hagaajinaya inaa markay tiraad meel kaliyato kaliyato iskama ridi kartid, laakiin waxaa jirta jirkaaga inaad Duubtid jirkaagu inuu, maxaa la dhahaa, kula shaqeeyo ay calooshii. Markaa kadib baad adhow aad samayn kartaa exercisekaad caloosha ku ridaysay, aad meel kasta aad jeceshaad ku ridi karsay. Cuntooyinkuna way kala duwan yihiin. Cuntana way jirtaa, cuntana inta, maxaa la dhahaa, jimicsiga la sameyn cunto la cuno iyo cunto aan marka la sameeyana la cuno. Inta badan intaana cuntada marka aana jimicsiga aanad bilaabin, horta cunto ahaan waa inaad 2 saacadood ilaa 3 ama 2 iyo badh inaad kasii hor cuntid jimicsiga. Intaad wax cunto cuntid oo jimicsi la bilaabana, taasna ma fiicna, laanna calooshii baana cuntadii ridqin, waxaad dareemaysaa inaad culus tahay, aanad isdhaqaajin karin. Marka 2 saacadood cuntadii markay calooshii ridiqdo yaad bilaabi kartaa, ilaa 2 saacadood minimum, yani ugu yaraan 2 saacadood. Haddii kasii badan tahayna way kasii fiican tahay. Cuntada ugu dhow ee la cunana waxa weye carbohydrate. Carbohydratekana waxaan ka helinaa khudradii, tufaaxii, muuskii, salaadkii, kuwaasaan ka helinaa. Taas waad inta ka hor. Kadibna markaad samaysid exercisekuna, aan sii faahfaahiya exercisekuna, saddex nooc oo exercise jira. Waa cardio, waa ay ku jirto orodku, xarikaboodku iyo gacmaha la dhaqaajinayo. Wax HIIT baa jira isaguna. HIITkaasna waxa weeyaan waa full exercise, waa jirkoo dhan buu ku wada saabsan yahay. Muscles baa jira. Musclesna waxa weeyaan muruqihii. Muruqihii maaha muruq ahaan inay anaga marnaba marka hablahan ku yiraha muruq weeyaan, way ka baqaan oo xiran waa muruq sida nimankaa noo soo baxaya. Muruqa anaga marnaba nooma soo baxaya muruqa nimanka, laano anaga waan kala duwannahay. Jirka nimanka iyo jirka dumarka way kala duwan yihiin. Marka muruqa kuu soo baxay waa muruqii fatka cunayay ee jirka duubayay weeyaan. Taas weeyaan, insha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa inaad noogu xigsiiso cuntooyinka qofku markuu jimicsiga soo dhameeyo ay habboon tahay inuu cuno.
Sax, wallahi way idna way kala duwan tahay. Taasi tii ka horeysay haddii carbohydrate ay khudradda ay ku saabsan tahay, hadhowna waxaad cunaysaa protein, laano waxaa naga baxay biyo badan baa naga baxay, tabartii baa ka baxaysa. Marka wuxuu u baahan yahay inuu cuno brotiinaadka. Brotiinaadkana waxaa laga helayaa hilibka iyo kalluunka iyo digaaga iyo waxa aan ogsii qaybsamaa kole beedka, iyo waxaa laga helayaa, allahuma salli calaa Maxamed, also iyo kale waxaa laga helayaa cuntooyinkan kale, bas maxaa la dhahaa, salaadka, cuntooyinkan kale, allahuma salli cala Maxamed, ka dhima beanska oo kale, fuulka oo kale, kuwaasaa laga helaya. Marka waxay ku xiran tahayna waqtigaad aad sameynaysid jimicsiga. Marka ma aroortii baad jimicsiga sameynaysaa, ma aroortii baad jimicsiga sameynaysaa, mise gelinka duhurkii baad sameynaysaa, mise gelinkii dambaad sameynaysaa? Marka intaasay ku xiran tahay. Marka inta cuntooyinkaasna waxaan kusoo koobinaana qadadeeni aan cunay kulle, ama hilib ba ku jira, ama digaag ba ku jira, ama kalluun. Anagoo cuntooyinkeeni caadiga cunna unbaan markaan qadadeenan cunno aan focuska saarana hilibka iyo salaadka. May adoo xitaa qadaynay qada ahaan. Marka hilibka iyo, maxaa la dhahaa, marka bariiska iyo baasadana in yar intan karana waan yareynaa. Mar kastaba aad adigu aad saartid focuska cuntada, aad yani aad ku fiirsatid cuntadaad cunaysid, iyo jirkaaguna dareemaya inuu waxaas u baahan yahay, waxaas aan u baahnayn. Marka iyo cuntada wadaaguna wuu sii fiican yahay, laakiin markaad adigu si gooni u yar qiyaasatidna way kasii fiican tahay, aad focuska xoog aad u fiirsatid cuntadaad cunaysid iyo nooca cuntadu yahay aad cunaysid. Marka cunto ahaanna jirkeenu wuxuu u baahan yahay maalintii horta ta ugu horeyso biyaha. Biyaha oo xoog noogu akiidinayo. Biyuhu wax kasta Ilahay baa bili wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Biyuhu wax kastoo aad jirkeenu u baahan yahay waa biyaha. Ta ugu horeysa horta waa biyaha. Brotiinaadka ku xiga oo nagii sheegay waa hilibka iyo digaaga iyo waxaas intaad cuntooyinkaad ka heshaa. Carbohydrate waxay ku jirtaa khudradii, waxay ku jirtaa salaadkii, khiyaarkii, cuntada cuntooyinkaasi ku jirtaa. Waxaa jirta fatskii oo laba nooc u qaybsama, fatsku jirku u baahan yahay, fatska kale oo laba noocna fatska weeyaan, fats oo cuntadu jirku u baahan yahay oo isbedelaya, hadhow isku bedelaya energy, iyo fats meelun dhexgeliya. Fatska meel dhexgeliya waa cuntadan aan dibadaha laga cunayo, cuntooyinkan kale aana cuntooyinkiinii aan cunni oo weliba dee laga badiyo subagii, saliidii, waxooyinkaas laga badiyo. Marka kuwaas, marka fatkaas wuu isbedelay, kaasna meel buu gelayaa, ka midka kalena wuu isbedelayaa. Ka isbedelayana waxaa laga helaya intooda badanna afukaadaha, qofka sharaab ahaan u caba, qofka salaadka ku darsada. Cuntooyin badan way jirtaa kulley, xaggeena ma jirto. Qofka hadduu heliyana insha Allah aad faahfaahin waan sii bixina insha Allah.
Waxagaag dadku markay jimicsadaan, haddii ay tahay kubad iyo haddii ay tahay jimicsi qofku jirka dhaqaajinaya, labadaba wuu dhididaa. Dhididkaasoo kale dadka qaar baa doona inay maydhaan. Marka qofku markuu jimicsiga sameeyo kadib, sidee buu xallin karaa kuleylka jirkiisa uu ka dareemayo?
Wallahi horta dhiridku maasha Allah aad buu u fiican yahay jirkeena, bas waxbaa maxaa macluumad yar noo yar hagaajinaya. Marka la yiraaho markaan xitaa exercise-ka sameynayno, markaad xoog u dhiridid baad dareemaysaa inaad jirkaagii aad furfurtay kada hadda. Laakiin dhiridku iyo dhiridka iyo biyaha naga jirkeena kasoo baxaya wuxuu ku saabsan yahay 25, 25% yuu fatskii cunaya. Inta kaloo waxay ku baxaysaa fatku, 75-kii kale wuxuu ku baxayaa neeftan soo saarna jirkeena. Markastoo exercisekan sameynaya, hablihiinan waxaan ku taaraa inaad neefsatiin oo sanka ka qaadatiin oo afka aad ka daysin neefta. Taasay 75% ay ku qaadanaysaa, ay fatsku badan ku qaadanayaan. Taasna waa maxaa la yidhahdaa, dad Maraykan ka sameeyey iyo dibadaha laga soo sameeyey baa sheegay inuu mar kastaba 25, 25, 25% ay dhiridka kusoo baxayso, 75-ka kalena ay neefta iyo isaad u neefsanaysid markaad exerciseka sameynaysid ay ku xiran tahay. Way kala noocna. Markaad horta exerciseka imka saan u sameyno, kolley waa la nasanayaa. Ma fiicna inaad adigu jirkeeniyo kulul aad biyo qabow aad ku shubtid. Xitaa waxa caadiga sameynaysid baa wax gubanaya markaad biyo qabow ku shubtid buu noqonaya. Marka jirkeenna way la siman tahay. Marka horta jirku markuu nasto, hadduu jirku u baahan yahay oo adigu diiqad dareemaysidna, biyo waa la isku rogi karaa. Caadi ahaanna qofku markuu iska engego, caadi ahaanna wuu ma aha yani dhiridka naga soo baxaya maha dhirid maxaa la rahaa ur leeya, waxaas waa dhirid caafimaad jirka naga soo baxayana. Marka way kala duwan tahay, marka qof kasta qofkay ku xiran tahay, laakiin waxaa ka fiicanna oo saxda u ahna inuu qofku nasta ilaa saacad, jirkiisu markuu yar qaboobana uu iska qaadan karaya shower ama wuxuu jecel yahay iska samayn karo.
Cuntooyinkaas leedahay dhaqan baynu leenahay, waynu cunnaa, ee miisaanka kordhinaya, maxaad ka xusi lahayd?
Wallahi cuntooyinkeena anu haddaan markaan cuntooyinka bale, wallahi hada xaggeena markaan yimid, cuntooyinka ugu horreeya la yidhaaho cuntooyinka wadaniga, hataa haddaan idhaho cuntooyinka wadaniga waa ta ugu fiican ee cunto la cuno, laanno dadkeenii hore waad garanaysiin, maasha Allah, caafimaad bay lahaayeen, xoog bay lahaayeen, maasha Allah, yani ilaa imkana way soo taagayeen hooyankeen, awoowankeen, maasha Allah, jirkooguna uu isku duuban yahay. Annagii waxaan cuntooyinkeen waxaan ku darnay annagoo cuntooyinkeenii kale, hadday bariis tahay, hadday baasta tahay, hadday subagii kale tahay, laakiin imka cuntooyinkan kale sida wadaniga, qarmaca, shuurada, hariishka, waxaasoo dhan waa kuwii dhulka kasoo baxay. Wax kale may gelin, saliid may gelin, waxa kale may gelin. Marka isagayo hadaad matalan qarmacyo caana aad cuntid habeen ahaan, oo waxaan sii jecelahayna habeenkii hadday maqrib ama toddobada ku gaarto, qofku intaa kadib aanu cunin. Waxay kasii fiicnaan lahaydna maqrib ama maqrib ka hor inaa cunto ugu dambeyso qofka, taasa kasii fiican, lano jirkiina uu nasanayaa, calooshii wax badan ma ridqiso. Marmar dad badan baa jira oo idhaha aroortii anuu daalan baan soo kacaya. Waa cuntadii aad cuntay ood ku seexatay, lan calooshii baa shaqaysay maanta waliil wax ridqisay, adoo daalan baa jirkii kasoo baxaysaa. Marka wax mar kastaba ka fiican, even qadada markaan cunno la seexanayo, taasna waa qaladaadka ku jirta ay dadkuna calooshii ma heliso energy ay wax ay ku ridiqdo, marka lagu seexanayo cuntaduna ma fiicna. Taasina xili kastay ahaato aad cunto cuntidood seexatid, taasina ma fiicna. Marka waxaa ka fiican mar kastaba in hadaad cunto cunsidood u baahan tahay inaad seexatid, even sida exercise, sida jimicsigoo kale, 2 saacadood ilaa 3 saacadood ilaa inta jirku ama cuntada ay caloosha ka ridqiso yaa fiican in la seexdo. Marka cuntooyinkeenan kale horta anu waxaan toobka sii saari lahaa cuntooyinkeenan wadaniga way fiican tahay, laakiin cuntooyinkeenan kale iminka maasha Allah restaurant badan baa noo furay, fast foodkii baa nagu bartay, taasna may wallahi cuntooyinka waxay ku jirtaaba ay aad, laakiin mar kastood cuntooyin guriga ku karsatid, adigu aad qiyaasanaysid waxaad ku sameynaysid baa kasii fiican cunto dibadda aad ka cunaysid. Meel kastana marka dadka lagu nasteexanayo waa cuntada qofku samaystaa fiican oo lasii badsadana, cadasta, fuulka, beeniska iyo hariishkeeni waxaynu cuntada, baasto iyo bariis, laxoox, roodhi, waxaasna intaad karisid laska yareeyo. Marka maalintaadaad eegaysaa maxaad cuntay aroortii intaad soo kacday ilaa intaad ka seexanaysay, iyaad focuska yar saaraysaa. Aroortii matalan haddaad roodhi cuntay, uma baahnid inaad bariis galabtii ama qadadii aad cuntid. Haddaad qadadii matalan hilib ama digaag aad cuntay, uma baahnid hadhow inaad kalluun yar wax yar inaad cuntid. Markaa waad focus jirkeena wanigii orna u baahan yahay biyaha ugu horeeya, borotiinaadkun hilibka waxaas ka helino, karbohydraatka iyo macaan yar uu jirkeena orsa u baahan yahay. Macaankana waxaad ka qaadanaysaa timirtaan ka helinaa, macaanku jirkeenu u baahan yahay. Waxaad ka helaysaa ayaa kale sabiibkaad ka helaysaa, xitaa fatska aan isbedelin, anigoo afkaadihii sheegayna looskuna uu ku jiraa, looskeenan caadiga la iibiyo oona la badsaneen oo laakiin in xogaa ayaad ka cuntid. Matalan maalintii haddaad in ku darsatid, haddaanad ku darsana waa caadi, laakiin haddaad kusii darsatidna jirkeena aad u faa'iido.
Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadka dambe inta ka horeysa.
Waa Samsam Jaamac oo idinku dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.